Mudanayaasha iyo marwooyinka sharafta le, iga guddooma salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, ii oggolaada inaan idinla wadaago arrimaha aan u arko in baarlamaanka 11aad uu xoogga saaro kadib marka aad ii doorataan afhayeenkiinna Golaha Shacabka, haddii Alla yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii Rabbi idmo aad ii doorataan guddoomiyaha Golaha Shacabka, ugu horrayn waxaan ku shaqayn doonaa tala wadaag, anigoo tixgelin iyo mudnaan siinaya kana faa'iidaysanaya fikradaha, aqoonta, waayo aragnimada ee xubnaha Golaha Shacabka ee sharafta leh. Goluhu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga wuxuu ahaanayaa hay-adda hoggaaminaysa dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, innaga oo ka faa'iidaysanayna dhacdooyinkii iyo khatarihii waddanku soo maray, waxaan hubinaynaa inaan hay-adaha dawliga ahi isku milmin, uuna jiro la xisaabtan iyo kormeer oo uu baarlamaanku ku samaynayo dhammaan hay-adaha dowladda. Mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanku wuxuu yeelanayaa sida caadigaa guddiyo, guddi waliba uu u xilsaaran yahay inuu la howlgalo hay-adaha iyo wasaaradaha uu u xilsaaran yahay. Sidoo kale xubnaha baarlamaanku waxay ka mid noqonayaan kana qaybgelayaan baarlamaanada, guddiyada baarlamaanada caalamiga ah, Afrika, kan Carabta, baarlamaanada waddamada reer galbeedka, Eshiya iyo baarlamaanamada aan saaxiibada gaarka nahay ama aynu xidhiidhka gaarka la leenahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ahaanayaa afhayeen qaata oo fuliya go'aammada, mana dhici doonto inaan qaato go'aamo gaara oo aan baarlamaanku aqlabiyad ku ansixinin. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan diyaarinayaa qorshe dhammaystiran oo xildhibaan kasta iyo qoyskiisa ku lahaanayo daryeel caafimaad oo buuxa, full medical insurance. Sidoo kale, si xildhibaanadu u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, waxaan fadhiyada ugu horreeya soo bandhigi doonaa qorsho daryeel iyo dhaqaale oo xildhibaan kasta uu helayo gunno nololeed, gunno guri, gunno waxbarasho, gunno safar, gunno xafiis, gunno amni iyo gunno gaadiid. Sidaa darteed waxaa ii qorshaysan inaan kalfadhiyada ugu horreeya ee baarlamaanka, haddii Alla yidhaahdo, soo bandhigo qorsho dhaqaalaha waxyaabaha aan muhiimka ahayn lagu bixin jiray loogu soo wareejinayo daryeelka baarlamaanka, innagoo oo ka ambaqaadayna sixir bararka iyo nolosha meesha ay marayso, si xildhibaanadu ay u maareeyaan in gunnooyinkooda inta aan kor ku soo sheegay marka laysu geeyo ay noqoto ilaa $8,000 bishii. Sidoo kale xildhibaan kasta marka uu fasaxa ku jiro inuu helo ilaa $10,000 oo uu dib ugu laabanayo deegaamadii uu ka yimid, si uu ula wadaago shacabka uu matalo waxyaabaha duruufaha ee haysta. Waxaan xaqiijinayaa in qiimaha xushmadda iyo xasaanadda xildhibaanku ahaado halka ugu sarraysa. Si taa loo xaqiijiyana waa in xildhibaanku haystaa nolol iyo daryeel ku filan oo uu kaga maarmi karo in xildhibaanka sumcaddiisu hoos u dhacdo. Waxaan u howlgelayaa sidii goluhu heshiisyo toos ah ula geli lahaa baarlamaanada caalamiga ah, si xubnaha baarlamaanku ula falgalaan baarlamaanada dhiggooda ah, isuna weydaarsadaan aqoonta iyo waayo aragnimada ay leeyihiin. Maadaama amnigu yahay muhiimadda koowaad ee dalka, goluhu wuxuu ahmiyad gaara siinayaa kor u qaadista daryeelka iyo mushahaarooyinka ama xuquuqaha ay ciidamadu helaan. Si loo xaqiijiyo daryeelka ciidamada, fadhiyada ugu horreeya ee Golaha Shacabka waxaan u soo bandhigayaa qorshe dhaqaalaha aan muhiimka ahayn ee lagu dhaqaalaha aan waxyaabaha muhiimka ahayn lagu bixiyo loo soo wareejiyo ciidamada, maadaama ay difaaca dalka ku jiraan, mushaharkooda la gaadhsiiyo askari kasta ilaa $500. Qodobada kale ee baarlamaanka uu muhiimadda siin doono waxaa ka mid ah dhammaystirka dastuurka 20-ka sano qabyada ah, meelmarinta meeqaamka magaalada Muqdisho si shacabka gobolka Banaadir ay u helaan matalaad dhab ah, wadahadallo daacad laga yahay oo xaqiiqda ku qotoma oo lala galo Somaliland, sharciga wadaagga qaybsiga daryeelka khayraadka dalka, hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, sharciga shaqa abuurka iyo sharciga daadejinta nidaamka federaalka ilaa heer tuulo. Mudanayaal iyo marwooyin, sida aan dhammaanteen markhaati ka wadanahay, dalkeennu wuxuu ku jiraa.
Xaalad hubanti la'aan ah. Muwaadin kasta oo Soomaaliyeed, hadduu shaqo aadayo, hadduu arday yahay iyo hadduu hawl kale ku jiraba, waxa uu ku jiraa walwal uu u qabo nafsaddiisa iyo badqabkiisa, taasoo ay keentay god in dalkeennu god dheer ku dhaco oo ay sabab u tahay nidaamka qabyaaladaysan ee dalku uu dad badani ay doonayaan inay dalku uu ku sii jiro. Godkaa dheer ee madow waxaa inagu riday fikirrada iyo nidaamyada qabiilaysan ee aan horumarka lahayn ee dalka iyo dadka lagu ragaadiyey. Walaalayaal, dadyowga caalamku inagama fiicna, inagama aqoon badna, inagamana talo wanaagsana. Keliya waxa ay meel iska dhigeen qabyaalad iyo waxa la midka ah. Sidaasi darteed, si aan caalamka ula jaan qaadno, waxaa lagama maarmaana inaynu qabyaaladda iyo nooca loo fakerayo wax badan ka beddelno ee dalkeennu ku soo jiray. Walaalayaal, waddaniyaddu ma aha inaan calanka buluugga laabta ku xidhanno, baabuurta ku xidhanno, jidadka ugu dabaaldegno. Waddaniyaddu waa inaan maanta oo kale u hiilinno dalkeenna iyo dadkeenna, kana soo saarno godka dheer ee qabyaaladdu ku riday. Mudanayaal iyo marwooyin, kuraasta dalka marka loo yimaado, nidaamka 4.5 waa hab saami qaybsi oo si fudud oo aan laga fiirsanin ku baxay, kana yimid kuwa doonayey inaynaan caalamka la jaan qaadin. Sidaa darteed, muwaadiniinta Soomaaliyeed waxay u siman yihiin xuquuqda qabashada jagooyinka dalka. Ma jiro qabiilo ay u xidhan yihiin kuraas gaar ah. Waxaana xubnaha golaha ka codsanayaa inaan maanta shacabka Soomaaliyeed ka xorayno fikirrada qabiilaysan. Walaalayaal, inteenna dulman ayaa ka badan inta yar ee caadisatay inay inagu duldhoolaato. Sidaasi darteed, waxaan idinka codsanayaa inaad 27-ka Abril 2022 u dhigtaan cashir lama ilaawaan ah oo mustaqbalka Soomaaliyeed dib u soo noolaynaya. Xubnaha sharafta leh, 27-ka Abril waxaan haysannaa fursad qaali ah oo ay adag tahay inaan dib u soo dib ay adag tahay inay dib inoo soo marto. Sidaa darteed, waa inaynaan jiilalka dambe iyo carruurteenna uga tegin isbaarada qabiilaysan. Mudanayaal iyo marwooyin, innaga oo xusuusan kitaabkii Alle ee aan ku dhaarannay ee ahaa inaan fulinayno waxa dadka, dalka iyo diinta dan u ah, waxaa lagama maarmaan ah inaan daaqadda ka tuurro wax qabiil iyo qof gaar ah dan u ah. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan la wada soconnaa in xildhibaanada sharafta leh loo soo dirayo taleefoonno, waxyaabo badan oo qabiilo iyo waxaan macno lahaynna la doonaya in laga dhaadhiciyo. Waxaad ogaataa, mudane, taleefoonnada badan ee soo dhacaya waxay ku eg yihiin inta aad codkaaga haysatid. Maalinta aad bixiso, mar dambe taleefoonnadaa ma arkaysid, mana maqlaysid, qof kula soo hadlayaana ma arkaysid. Mudanayaal iyo marwooyin, sida caadada siyaasadeed iyo doorashooyinka Soomaaliya looga bartay, waxaa wada ogsoonnahay in kooxaha qabyaaladda huwan ee aan kor ku soo sheegay oo wata dhaqaale dibadda laga soo waariday, looguna talagalay in maskaxda iyo muruqa laynagaga curyaamiyo si dadkeenna iyo dalkeenna ay ugu hayaan godkaas madow, ayna ka shaqaynayaan sidii aynu ficeen uga hadhi lahayn. Haddaba waa inaynu 27-ka Abril 2022, haddii Rabbi yidhaahdo, barnaa in baarlamaanka 11aad ka duwan yahay baarlamaanadii hore. Haddaba, mudanayaal iyo marwooyin, aniga oo idin innaga oo diin, aqoon, waayo aragnimo, karti, sharaf iyo dad dal intaa la eg Ilaahay ina makeniyey, in shacabka Soomaaliyeed qabiil iyo shakhsiyaad ku danaysanaya uu u afduubnaado, inaan innagu maanta oggolaanno ma aha wax la aqbali karo. Mudanayaal iyo marwooyin, innaga oo ka wakiil ah shacabka Soomaaliyeed, maanta waxaa ina hor yaalla inaan kala dooranno laba jid oo kale ah: inaan ku soconno jidkii hore ee aqoonteenna, dadnimadeenna iyo dadkeenna qaxa, tahriibka iyo cabsida baday oo beelo iyo shakhsiyaad gaar ah u adeegaya, iyo inaan maanta Soomaaliya ka xorayno dhammaan inta aan kor ku soo sheegay iyo in kaloo badan oo aad og tihiin. Mudane iyo marwooyin, Si taa loo xaqiijiyo, waxaan kaa codsanayaa codkaaga. Baarlamaanka 11aad oo ay aqlabiyaddiisu tahay dhallinyaro aqoon leh, waxaan u soo jeedinayaa inaan maanta shacabka Soomaaliyeed u furno albaabka horumarka dimuqraadiyadda, amniga, aqoonta, midnimada, wadajirka iyo sinaanta, aynana jirin cid kuraas gaara oo korraysa iyo leh, kuwo kuraas hoose leh iyo kuwo aan kuraasba loogu talagelin sida ay u haystaan. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa inaynu meesha ka saarno murashax hebel ayaa dowlad hebla.
Mudane, siday yidhaahdeen guddiga siday yidhaahdeen, hal daqiiqaa kuu dhiman.
Maanaa ila hadlaysa? Haddii adaa daqiiqada iga cunay, labadeeda daqiiqaysay marka. Mudanayaal, waxaa lagama maarmaanaya inaan kala dooranno laba jid oo ah murashax hebel ayaa lacag, waa inaynu meesha ka saarnaa murashax hebel ayaa dowlad hebel lacag ka soo qaatay, qabiil hebel kursi hebel ayuu leeyahay, qabiil hebelna kursigaas hebel ma geeyo, qabiil hebelna kuraas maba lahaba. Innagana dhallinyaradeennan aqoonta leh hadhow la yidhaahdo waxaad tihiin ree hebel, ree hebelna kuraastaas ma laha ee kuwaasay leeyihiin. Xubnaha baarlamaanka cusub, xildhibaanada baarlamaanka cusub iyo kuwii horay u jiray, waxaa laga yaabaa ilaa intaad xildhibaanka noqoteen in aad laydin wareerinayo, laakiin mar kale waxaan idin xusuusinayaa codkiinnu waa muhiim. Inta aad haysataan ayan baana laydin raadinayaa. Waxaan ku xusuusinayaa dhammaantiin, si aan khatarahaas oo dhan uga gudubno, waxaan kaa codsanayaa inaad codkaaga isiiso, igulana xisaabtanto. Fadlan sii codkaaga aniga oo Cabdirashiid Maxamed Xidig oo 20 sano oo experience ah ama aqoon iyo waayo aragnimaha baarlamaanka u leh. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Waxaan Alla weyne weydiisanayaa inuu jidkasan ina waafajiyo, dalka inoo dejiyo, boggeennana burcad isu mariyo. Wabilaahi towfiiq. Aad ayaa u mahadsantihin.